Waxaanu nahay, waxaanay adoonka guud ee beelaha Gabooye ee Darwiish ee Taleex.
Muuse Biixina waraa kaga bixi maaya, xabad buu kaga baxaya. Innagu yaanaynu daalin, yaanaynu daalin, talona yaanayna sheegin taahaa taasuu kaga baxaya.
Waxa weeye qodobka koowaad, annagu waxaanu nahay masiidka ay gooyaan baanu ku go'naa. 33-kii guddida ahaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn guddidooda loo xil saaray, wixii ay galaan baanu galnaa, qodobada ay soo gooyaanna waa ku go'naa. Waxaanu nahay, waxaanay nabadoonka guud ee beelaha Gabooye ee Darwiish ee Taleex baan ayaan baaq uga soo diray guddidaa. Diyaar baanu u nahay. Maanta Ilaahay waxa weeye masiidkayagii baa Ilaahayna solansiiyey, masiirkii Dhulbaante iyo Fiqishini baa Ilaahay isu soo celiyey. Maanta waxaynu nahay dad isku filan, laynama ciili jirin. Innagaa taariikh leh, ninaan taariikh lahayna maanta inuu gobolkeenna Sool haystee Laascaanood ee maalin walba dhibtu ka dhacaso, 15-ka sannadood dhibaatada ka dhacday ee la wada og yahay ee maalin aan wax laga qaban waynu ogaanay. Waxaannu leenahay, baaqu celinannaa adduun weynaha federaalka, waxaannu baaq u dirannaa nimanka Somaliland iyo Muuse Biixi hoggaaminayo inay naga baxaan, iyadoo aan dhibidhicin nagaga baxaan, si islaamnimo ah, si muslimnimo ah. Dhibaatada iyo dhibtana soo gaadhay way og yihiin. Muuse Biixi wuu ka warqabaa. Ha naga baxeen baannu leenahay. Haddaya naga bixin, waannu iska saarannaa. Maanta masiiska iyagu isu soo jeensannay, ma doonanno, ma rabno, waannu soo tufnay. Hadday 15 sannadoodna hayseen, waa soo tufnay, ma doonanno, ha naga baxeen. Baaqaas waxaannu u sheegaynaa Somaliland, waxaanu u sheeganaa oo kale dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn dabadhilifka ah oo la socda Somaliland inay ka soo wareegaan oo tolkood masiirka ay goosteen raacaan. Wax walba ugu filan yihiin, wixii ay ka heli jireen ee yaraa wax ka badan bay helayaan. Dal iyo dibadba way isku raaceen. Sool iyo Sanaag iyo Cayn Dhulbahante wixii ku noolaa way israaceen, masiirkoodiina way garteen. Waa idin salaamayaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa ku salaamayaa, anuu nabadoonka guud ee beesha Gabooye ee Darwiish Taleex ka hadlaya.
Cayn, Ceergaabo, gobolka Sool, guddida ay isku waxay soo go'aamiyeen waannu taageersannahay, waanuna u hambalyeeraynaa, waanu raacaynaa. Annagoo hadalkii nabadoonku yidhi, anigoo daba jooga degmada Taleex Daraawiishtan aan ka hadlayo, Saleemaan Muuse Ducaalena aan ahay, ku magac dheer Af Cadaawe. Waxaa weeye dadku waa kala guri. Garaadka Garaad Jaamacna waanu salaamaynaa, go'aankuu soo jeediyey 114-kan ku salaamayaa. Haddaanu nahay beesha Madhibaan Garaad oo Maxamuud Garaad ama ugaadhyahan, yani dadku waa qoysqoysay, ugaadhyahana hambal yaanu inii haynaa, waanu idin taageeraynaa. Hub iyo hadal iyo hub iyo hadal iyo xaniyo midna la hadhi mayno. Go'aankaa 33-ku soo gooyeenna waanu taageersannahay, waanu ku go'naa. Midda labaad, ninka umulaha qaadanaya Muuse Biixi iyo carruuraha yaryaroo dugsiga dhigta u dulqaadan mayno. Kelmaddaa waynu isku raacnay, way ka midaysannahay, waanu idinku taageeraynaa, waanu idinku garab taagannahay haddaanu nahay beesha Madhibaan Garaad oo Maxamuud Garaad. Salaanta islaamkaanu idinku salaamaya. Muuse Biixina waraa kaga bixi maaya, xabad buu kaga baxaya. Innagu yaanaynu daalin, yaanaynu daalin, talona yaanayna sheegin taahaa taasuu kaga baxaya.